Burco iyo Boorama maalin kasta buugaan baa lagu akhriyaa, wax ka hadlaya ma aragtid. Ee Ciise maanta buuggiisan problem baa lagu doodoonayaa, ee wax dhul ah oo laysku haya Gadabuursi iyo Ciise ma jirto weligood bay wala.
Ninka cas ma taqaanaa? Suldaanka ma taqaanaa cas ee koofiyadda wata ee Ciise Maroon?
Wuxuu ku hadlaya waan maqlaya, ma aqaano, maaragtay suldaan iyo ogaas iyo
Waa suldaan dhan oo beesha Samaroona. Wuxuu ku hadlay ma dhegeysanaysa?
Waan dhegaystay, in yar baan ka dhegaystay.
Maya, UK muxuu yidhi?
Dadkani maadaama ay waasheen oo ciyaalkoogii iyo odaygoogii suldaan iyo ogaas wala noqday, maxaan ka garanaynaa?
Waa dagaal ooga Ciise caaya.
Annagu ma garanayno, dad waasheen baan arkaya.
Macnuhu waxa weeye, eeg, Etoobiya laga soo buuxiyaa ragga, sow maaho? Deedna laga soo waxoogaa baa loo dhiibaayo, waxa la leeyahay
Maya, waxaa jira niman Samaroon oo Etoobiya heshiis la galay baa iyaguna jira.
Kuwa way jiraan, iyagu waxay doonayaan kuwa inay Etoobiya waxay ay la iib ay iibgeeyaan inay helaan iyay doonayaan oo ujeeday leeyihiin inay yidhaahiin Ciise deegaanka nalama dego, waa si ay Saylac u siiyaan xamashida, ay lacag u qaataan. Waxaana siyaasigii ka weynaa baaba diyaar u ah ninka maadartay sheeganaya intuu koofiyad soo qaatay suldaan iyo ogaas sheeganaya ee isagu doonaya inuu jeebkiisa wuxuu ku rito, isaguna waa dad waasho hunguri uun wala socda.
Waa run. Waa run.
Hadalkii yaraa maadartay wax ka dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise ma jirto. Ee nin kolka horeba iska taahayay oo meel laga dilay la garanayn oo hintiisana waxa ka faa'iidaysanaya nin siyaasi ah oo tolkii ah. Marka waxaan leeyahay Soomaali Allah u gargaaro, dhallinyara ka dhammaatay, oqoon-yahanna masiibaa kaga dhacday iyo wadaad ninkii sheekh ahaa ee diinta u hayena isaga meel baa lagu xidhay, mashquul buuba noqday. Marka waxaan leeyahay ayaan darra ku dhacday Soomaali, dalkanna meeshuu u socdo indheheennoo shana iyaa lala wareegayaa.
Su'aal ku weydiiye,
Nin isku haysta laandheere iyo nin laangaab isku haystaba.
su'aal ma ku weydiin karaa Mustafa? Waa maxay buuggan laga qaylinayo 19 ugaas oo ah Ciise?
War malaa yarsu aarow aarow yar sug.
War sug bal ninku hadalka ayuu weydiiyey.
Su'aal baa weydiinaya, anigu ma hadlaye, adaa rabtaa.
Ah, anna waan uga jawaabi una waan ku siinaynaa, hadal ma karnay.
Mustafa, waxaan la yaabanahay 19 ugaas baa lagu doortay oo Ciise ah. Sidee loo oran karaa Ciisaha oo deegaanka degan ee buug ma qori karaan oo laguma calamo saari karo ugaas oo buug laguma qori karo? Sheekada anigu ma fahmin. Ciise intaasoo sano degan yahay Saylac.
Waxa weeye walaalo.
Marka
Waxa
waxaan ma siyaasad baa? Maxaa keenay? Bal ku soco.
Waxaan ku idhi caleemasaarba meesha kama dhacayo. Waxaan ku idhi maad aragtay 2010-kii iyagoo Somaliland madaxweyne ka ah iyaan ku caleemasaarnay Saylac ogaaskan maanta noo taliya haddaan Ciisan nahay. Iyaga dalka ka madaxweyne ahaa juuq kama odhani ilaa madaxweynahooga iyaa sharaabkii iyo noo dhigdhigaya maad aragtay gogosha. Marka waxaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn reerkani iyagu dad baa ku shaqaysanaya, ujeeday leeyihiin oo iyagu maad aragtay Isaaq bay u socdaan, marmarsiya meeshan ka jirta ay leeyihiin Awdal State ay ku dhawaaqi laayihiin, ayagii kala jaban yihiin iyaa wax kalaa ku hoos jira. Ciisase buug uu maanta qorayana ma jirto. Buuggiisa 80-ka hor baa la qoray, 80-kii horteed buu qornaa. Waa wax meel iska yaallay. Iminka unbay adduunyadu maaragtay buugaantii la akhrisanayay laga dhex arkay oo la yidhi buuggani waa macquul, ay UNESCO dibadda usoo saartay. Marka wax dhibaato ah oo maanta ka taagan Saylac hamba Ciise wato oo maad aragtay jadiida meesha maba yaallaba, ee waa fidnad meel kale laga wado iyo reer meel iskaga socdo nagu awrkacsanaya.
Absolute.
Waayo Mustafa.
Waraadha kaa calanka Somaliland wata ma TikTokta kugu cusub? Mar dambe muurka taga soo dhulkaa ku dhigaya. Maanta dhan muurka soo baxaysaa, qaaxi baa lagu duldaaraysaa.
Waa tahay Khadiija soo saaray. War maxaa Khadiija islaanta usoo saarateen meesha? Waryaadheen.
Ku socdaa UK ma ku socdaa? Dee anigu muudkan ku jiro goraan be.
Haa, sii daa inaade.
Ku soco, ku soco.
Anigu horta waxaan Magaalada Saylac baan laysku haystaan ka hadlayaa oo aan tegey oo weliba anigu
Ku dhow. Dadka yaa la tuurtuurin de, dadka yaa la tuurtuurin. Dadka xilka kaa qaaday mar dambe qof tuurta ku soo.
Horta niyo meeshan laysku haysto waa meel aad yaabisid. Anugu garamayo dadku wax isugu leynaya meesha yar. Waa meel yar oo markaad meesha tagtid bad baa labada dhinac ka marta, naftaada waa cabsanaysaa.
Haye.
Meesha waxaa ka furan afar maqaaxiyood iyo laba dukaan oo yaro harako iyo baasteer lagu walwalaaqaa ka furan.
Ma Ciise ala mise Samaroon?
War waa sheekadan kuu soo waday, dhegeyso. Maqaaxiyaha iyo dukaanka intale waxa weeyaan waa reer yaro isku jufaax, waa in adeerkii, adeerkii, in adeerkii, waa jufo.
Waa madaxweynihii hore Riyaale xaafadiisa, jufadiisa yar sii hoose weeye. Markii aan waraystana magaaladan waa isagaa ku beeraa lagu yidhi, oo dadkan meesha soo dejiyey isagaa ku beeray. Intaasaa maqaaxi uga furantay. Haddaba sheekada kale cajiib kalena, dhinac kale waxaa ka furan school boardia oo arday fara badan ku xaraysayn. Ardaydaas waa wada Ciise. Ardayda hal qof oo kale kaga
Gabadhii islaanta ka sheekeynaysa yaa tuuray? Naa bal soo noqo islaanta, anaa warkaa rabe, soo celiye bal. Haye.
Ardayda halkaa dhigata dhammaantood waa wada Ciise. Meel laga kala garamaayo. Ma mii baa laga soo ururiyey, Jabuuti baa laga keenay, ma Etoobiya laga keenay, garamaayo. Waa wada dhalinyar fara badan oo wada Ciise ah.
Koo.
Okay, miyiga markaad u baxdid, meesha miyiga ee xooluhu daaqaan, geel iyo adhigu daaqaan, waxa degan oo dhan waa Ciise. Kaadhigas kala raacaya islaamaha adhiga iska dhaqda.
Oo magaalada Degmada banaankeeda.
Degmada banaankeeda waxa wada degan oo dhan xooluhu halkaas ka daaqaan oo dhulkaa wada daaqaan waa Ciise. Dadkaasi waa dad iska deegaan oo qorax joog baa la iska yidhaahdo, waa dad iska deegaanka oo meesha jooga.
Waa koo.
Haddaba halkaa markay marayso arrintu, waxa keliyato magaalada quraata intaa yar ku haya iyadan cashuur baa meel laga xaggaa laga soo wareejiyaa Looyacado oo meesha laga cashuura oo lasoo gudbiyaa dhano intaa waxa laga keena mooyaane. Gebigeedu horta waa meesha, waa meesha, waa meesha. Midda kale waa meel argagaxaba, waa meel yaabi sidoo argagaxo. Ay ma joogo, dameer ma joogo, xubahaale ma joogaan. Waa meel cabsi cabsi ah. Marka saa u tagtid sibaad uga cabsanaysaa, cabsi cabsi weeye magaalo yar cabsi cabsi.
Laakiin waxaan kuugu dari lahaa waa meel istiraatiiji ahoo gaaladaasaa doonaysa iyo Etoobiyankaasaa raba inay ku habsadaan, walaalo.
Istaraatiiji maaha, waa meel qadiimiya weeyaan, qadiimi.
Ah, waa meel meesha waana istiraatiiji fiican.
Waa asaar, waa asaar Meeshu waa asaar ahaan anigu Waa asaar weeyaan.
Astaan astaan wey qadiimiya.
Anigu anigu dadka xitaa halka
Dadku waxay eegayaan inay meeshu magaalo tahay iyo waxaa muhiim maaha inay meeshu magaalo ahaato, ma garanaysaa? Waa dhulkaagii oo kayda kugu yaalla ah.
Maya, waa laba meelood baa Soomaaliya qadiimi ah, waa iyada iyo Taleex weeyaan, labada meelood baa qadiimiya.
Anigu Dadka weliba halkaa jooganaya waan uga baqanayaa.
Waa qadiimi.
Meeshu waxay u eg tahay meel degaysa oo go'aysa mustaqbalka dambe oo bad noqonaysa. Anugu sidaan u arko, bad way soo gelaysaa, labada dhinac way ka goosatay. Anigu dadka halkaa ku jira waxaaba odhan lahaa nafooda uga soo baxaanba. Wallaahi bilaahi talaabeen waa siday.
Oo dadka isaysaba waa dad labada dhinac biyo kaga jiraan baad leedahay.
Waad naxaysaa. Qof tagay unbaa ka sheekayn karo Waad naxdi ya.
Waa runtii, waa runtii, way go'aysaa meesha. Way go'aysaa.
Way go'aysaa, waayo baddi way soo dhaaftay. Habeenkii magaalada way iska soo gelaysaa, hareerahay ka dhaafaysaa.
Way soo gashaa, marmar bay soo gashaa, bay magaalada oo dhan baddu qarisaa.
Badday qarinaysaa, hareerahay ka dhaafaysa. War adaa cabsanayaba, adaa is odhanaya malaha xilliga dambe baddu ku qaadi doontaa. Anuu dadkaan la badbaadiya odhan lahaaba meesha isku laynaya oo halka ha laga soo guro oo mustaqbalka halkaas way degaysaa. Mustaqbalka dambe halkaas bad caadi noqonaysaa.
Dee maabay degtaban iyo hayna daysee gumaystahana ha inaga hadhe.
Ummadda inta goorgoorta ee baddaas la degin odhan lahaa laga soo saaro. Horta meeli waa meesha. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye, horta buuggan iyo laba dhinac waa laga munaafiqadaynayaa. Xagga Somalilandna dadku ka munaafiqadaynayaan.
Dowladda masaluhu ma way ku jirtaa baad leedahay?
Maya, horta waa la munaafaqadaynaya, labada dhinac waa la munaafaqadaynaya. Dad iskuminshuuda soo qaaqaadaya baa arkay oo Soomaaliya ku qoran, waxan baa ku qoran, waxay doonaan ku qortaan. Dadkaas iyagaa xeerka qortay, wax kastaba ku qortaan, iyagaa xeerka qortay. Laakiin midka meesha waxa weeyaan sartay ka qursan tahay inay dadka xeerkan wada, amba odayaal ahaadaan amba guddi dhalinyaro oo loo saaray ahaadaan, cidda xeerkan wadata iyo odayaasha ka soo jeeda Awdal inay wada hadlaan oo hadday isku afkartaan xeerka inay meesha ku qabsadaanna ha ku qabsadaan.
Waan
Haddaa ay ku qabsan waayaanna de arrintaa ay de iska ku kala tagaan. Ma aha inaad waxaan inta social mediaha la isku soo fadhiisto oo labada dhinac la miidhin gareeyo oo xaggan sariir Somaliland laga munaafaqadeeyo, dadka kale ee meelaha kale ka soo jeedaana ay baasha munaafaqadeeyaan. Oo de labada reer wada hadlaan, odayaashooda iyo waxa dadka cidda buugga wada, cid kastaba hadda kole cidunbaa buugga wada, amba dee dad odayaalo dee madaxda Ciisaha ka socota, amba ugaaskooda ahaato, amba dee dad kale guddiya ahaato, dad baa kole dee wada un barnaamijka. Dadkaa barnaamijka wada iyo odayaasha
Hadda nin ugaasa warba ninka ugaaska ayaa haya codkiisa muurka igal ugaas. Wallaahi idinku Habar Aweys meesha ma degta miya, Axmed?
Annagu dee Annagu koley dee Habar Washu
Anaa haya, sug balan.
Maya, way degaan Habar Wash, Habar Wash way degaanoo saddexda reer wada degaan.
Habar Aweys Saylac way deganaan jireen, dukaan ku lahaan jireen.
May, waa la wada degan yahay walaale, laakiin Ciisaha ugu badan. Midda kale, arrintan ha moodin arrin ay Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo filimka Soomaalida ma aha. Sidaynu sheegnay, sheekadu waxay ka socotaa xagga dowladaha shishe.
Bararka ka weyn weeyaan.
Haa, Etoobiya meeshu ka socotaa mushkiladdu.
Dadkan yaa fahamsiin ummadda? Waa in wax la fahamsiiyaa.
Ummad waxay ku leedahay Ciisa i necab, Isaaq baa i necab, Majeertaan baa i necab, Warsangeli baa i necab.
Waa meesha waan tegay, cod baan tegay.
Suldaanka wuxuu ku hadlay anaa la yaab. Warkan waa in la xidho, oday duqana way dadku isku sii direen.
Suldaanka, waxa soo dhigay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Bakayle, laakiin wuu xidhay, quful buu ku dhufsadayba. Marka ma furmayo. Waxaan isku dayay inaan hadda shido suldaanka caytamaya, waan dhegeystay anigaba, laakiin laba Wuu xidhay.
YouTube ku yaala. YouTube-ka YouTube-ka laga helay.
Bakayle soo dhigay, wuu xidhay.
Maya dee daar bal hadda haysa.
Ma inaadan waa
Iyo anaa haya, bal sug sug sug. Waxaan la yaabay xiniyaha iyo bakbak waraal wiil qurux badan baa tahay, maxaa dadka u leynaysaa?
Lacag buu qaatay walaal, soo maaha? Lacag dhib badanaa, lacag baana rogtay, halkaanu lacag ka qabanaa na UK. Waan ku salaamayaaye, ummadda wuxu sheeg.
Qalbadaa jaban dadkan, qabiil bay kula soo doonanayaan iyo reerkoodii qurux badan.
Ayuka su'aal ku weydiiye, doomahan ay soo iibsadeen Etoobiya iyo ciidankan badda iyo xagee loo wadaa?
Dee Saylac.
Soomaaliduna iyagaa is haystaa.
Iyo Soomaali oo
Ciise una waxa weeye uu laguma dhigi karo xeerka Ciise una, maya wuu laga dhigayaa una, maya una bari buu wallahi waan dili una. Ah, waa ii hunaynaysaa.
UK weliba anigu waxaan aaminsanahay samaroonka wata Itoobiyaanka, sababtaa waxgaradkooda halkaas Etoobiya inta badan aadaan oo ku xidhan yihiin.
Shimbiro heesaya, shimbiro.
Ciisuhuna waa waxa Ismaaciil Cumar Geelle saan anigu aaminsanahay, xaggaas ay ku xidhan yihiin iyo Soomaaliya. Marka taas waa aragtidayda.
Ma daarmaya miyaa tiri? Suldaanka ma daarmaya miyaa tiri?
Laakiin arrinta la Inaan ma daarmayo wallahi, wuu xidhay, qof walbuu ku dhufsaday. Waxa soo dhigay Bakayle wuu xirtay.
May bejkiisa caadigaa tag, bejkiisa caadigaa tag.
Waa tegay wallahi, wuu xidhay, caadi buu u xirtay, ma uu ka saaray. Marka inaadan waxaa jirta
YouTube-ka kasoo dhooli garee.
2023kii baan xasuustaa inuu yidhi Abiy Axmed badda ama xoog baan ku helinaa buu yidhi ama xeelad. Waa duubanta, ka waran.
Waa run, waan daawanay run.
Ya, wuxuu yidhi Xoog ama xeelad UK.
Wakaas.
Marka meesha mar walba Meesha loo socdo de waa Saylac, maadaama Eritrea meel dhowto uu hanjabay oo sheekada Eritrea socon weyday.
Waxaasay Soomaaliya ka hurdaa.
Eritrea isku dayay inuu moogta xoog kaga qaato, way socon weyday. Marka hadda meesha la quudareynayo oo dadka mataqaanaa maxaa la awoodda hadda Etoobiya saaraysa waa Saylac de, sida u muuqato weeye, maadaama maamulka meesha ka taliyana uusan awoodna lahayn, Soomaaliyana mataqaanaa aysan isku xidhnayn, ee Jabuuti iyo Somalilandna aysan isku xidhnayn. Anigu waxaan arkaa meeshan loo socdo waa halkaa, waa xili buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxa weye nimanka Hargeysa jooga ama waa inay Jabuuti mataqaanaa ay ku tiirsanaadaan ama Soomaaliya, because maamulka meesha ka dhisan Hargeysa iyo Burco maaha maamul legitimate ah ama sharci ah ama awood u leh ama caalamkana ka dacwoon kara ama wax raadsan kara ama wax iska dhicin kara, labadaba ma aha. Waayo waa inaad aqoonsi haysataa marka lagu dhegeysanayo. Hadda waad maqlisay, Etoobiya waxaa ka adkaaday dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka adkaaday, ka waran kiiskii badda, maxaa la yidhahdaa, heshiiskii waxaan ka wadaa MOU-ga la oran jiray ee lala galay Musabixi. Yaa soo afshar mataqaana? Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya oo wada socda ayaa soo afjaray, soo ma ogid? Marka waa warbixin qoran weeye. Siilaayana maxaan ka wadaa, Musabixina wuu ka hadlay, waana heli kartaan xogtaa walaalayaal. Marka maamulka ka dhisan Hargeysa maamul badda ama deegaanka difaaci kara ma aha. Awoodna kuma difaaci karo, siyaasadna kuma difaaci karo. Baddaana waa la qaadanaya haddaan mataqaanaa xal loo helin, haddaana Etoobiya maxaa la haddaana Jabuuti qaadan ama haddaanay Soomaaliya qaadan, labadaa wadda u furan. Ku soco.
Wax yar baan kuugu dari lahaa, wax yar baan walaal kuugu dari lahaa.
Yara kaadi, yara kaadi bal.
Waan ka baxayaa walaal, waan ka baxayaa.
Waan ku salaamay. Horta waxaan leeyahay Saylac waxa horta Saylac wax weyn maaha, Samaroon baa iskale, Samaroon baa iskale. Aniga waan soo ogaaday, in badan baan baadhayay deegaanka, waxa iskale Samaroon baa ugu badan, laakiin Ciisuuna wuu joogaa. Xeerkii Ciise ana laguma qaban karo, xukuumaddii way ka joojisay. Xeerka Ciisaha Jabuuti amba Etoobiya la tegayaan. Ciisuhu Somaliland kuma badna, dad badan maaha. Marka xeerka Ciisaha Jabuuti bay la tegayaan, meelahaasay la tegayaan. Ninkan yidhahday Saylac baa la qaadanaya oo Etoobiya qaadanaysa, ninkan horta waxaan u sheegayaa, Saylac haddii la qaadanayo waxaad leedahay inuu Xasan Sheekh baa difaacayo. Waxa war Xasan Sheekh waxa.